Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Maanta bishu waa 5, waa bishii afraad, sanada 2021-ka. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. In badan commentiga waxaad igu soo qorteen war farxad leh halkan nooga soo gudbi. Maanta war farxad leh ayaan idin wadaa. In badan guryaha ayaad joogteen, laakiin hadda guryaha ayaa laga baxayaa oo banaanka ayaa la aadaya. Ugu dambayn bandowgii inta ugu badan dalka Jarmalka waa laga baxay. Haddaba maxaa isbedelay? Halkuu xaalku maraya? Gobolladii dalka Jarmalka ayaa inta ugu badan maalinta Axadda, Isniinta ee soo socota, 8-da bisha, dalka dib wada furi doona. Marka waxaan halkaa idinka sheegi doonaa magaalo kasta oo la furayo iyo gobol kasta oo la furayo iyo qaabka loo furayo iyo meesha la furayo. Gobolkaagu inuu ku jiraan waan rajaynaya. Haddaan ku jirinna, insha Allah maalmaha soo socda ayuu ka mid noqon doonaa. Marka bal waxaan wada eegi doonaa gobol kasta iyo waxa uu furay. Gobollo badan ayaa jiro oo inta ugu badan dalka dib u wada furay, halka qaarkoodna 50-50 ay fureen. Magaaladaada ayaad ka xulan doontaa insha Allah. Waxaa idii hayaa intii ugu dambeysay iyo weliba xulkii maanta. Balse halkuu corona maraya, warkaasi waa idiin gelayaa, gobol gobol ayaa idinku sheegaya insha Allah. Ha iga tegina. Bal waxaanu eegaynaa bal coronavirus iyo dhacdooyinkii kale dalka Jarmalka maanta ka dhacay ayaa idin dulmari doonaa. Kadibna ujeedada aynu isugu nimi ayaynu u wada geli doonaa. Intaynan u gelin laakiin aan mid idin xasuusiyo: fadlan subscribe saar haddaydaan saarin. Waa ku ogahay waa iska sii dhaaftaa, saar, haddii kale adiga lee waaya. Xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey waxay maraysaa uu coronavirus ku dhacay 10,580 ruux, waxaana u geeriyooday 380 qof. Haddaba dhowrka qodobo ugu horeeya un baan dul carari doonaa, kadibna qodobkeenaan tegayna, waxba raadsanina insha Allah. Waxaan ku horeynaynaa hay-adda caafimaadka adduunka, WHO ama WHO u taqaanaan, ayaa kasoo horjeesatay go-aanka Midowga Yurub uu ku ansixiyey maalmihii u dambeeyey aan halkana idinka soo gudbiyey in dadka la tallaalo la siin doono aqoonsi gaara ama shahaado gaara oo ay ku safri karaan. Hay-adda caafimaadka adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsanaya waxay sheegtay inaan la caddayn karayn tallaalku qofka inta uu ilaalin karo ama corona ka ilaalin karo, inay sanad tahay, inay 2 sano tahay, inay bilo tahay. Marka tallaalka qaadatid, imisa muddo intee leeg ayuu kugu jiraya jidhkaaga oo coronavirus kaa ilaalin karaya, taa lama oga. Saa daraaddeed lama siin karo shahaado, oo haddii la siiyo kadibna qof kasta shahaado la siiyo talaal qaata, hadhowna qofka talaalka qabo coronavirus ku dhaco, dhibaata ayay ku noqon kartaa oo caafimaadka iyo isu socodka dalka ayay waxyeelayn kartaa. Sidoo kale sida la saadaalinayo, waxaa la sheegayaa in coronavirus uu dhammaan doono sanadka 2022-da. Marka 2021-ka wuu inala joogayaa ayay ka dhigan tahay. Gabadha Sandra la ahdo, gabadh Sandra la ahdo oo kindergarten ka shaqayn jirtay, haddaad dib u xasuusatid oo aad muddo hore ila socon jirtay, gabadhaasi ayaa dhowr bilood ka hor waxa ay dishay gabadh yar oo 3 sano jir ah oo magaceeda lahahdaa Greta. Gabadhaasi oo kindergarten ku jirtay, gabadhana kindergartenka ka shaqaynaysay, ayaa ilmaha yar dishay. Sandra oo ah gabadha ilmaha yar dishay, intaasna xabsi ku jirtay, ayaa maanta maxkamaddu xukuntay. Laakiin Sandra waxay taagan tahay inaanay iyadu dembigaasi gelin oo aanay iyadu ilmaha dilin, laakiin qareenkii maxkamaddii waxa ay ku xukuntay gabadhaasi xabsi daa'im oo abadiya. Qodobka kale, qalabka baadhitaanka coronaviruska, testiga coronaviruska cusub ayaa ugu dambeyn suuqa soo galay, aad iibsan karaysaa. Waa qalabka yaree dumarku ay isku baadhaan oo kale, dhasha iskaga baadhaan, ma garanayo wax la yidhahdo, kaasoo kale weeye. Waa mashiin yar. Mashiinkaas ayaa waxaa la keeni doonaa dukaanka Aldi. Waa labada Aldi, koonfurta iyo waqooyiga, marba halkaad joogtid labada Aldi, labada Aldiba waad ka heli kartaa. Waxaana la keeni doonaa maalinta Sabtida ah ayuu si toosa iibkiisa u hirgeli doonaa. Qiimihiisu waa 25 euro oo sanaati dhiman, adigu ku dhowaad 25 euro ku dhowaad. Halkii bogosna waxaa ku jira shan mashiin ama shan xabo oo qalabkaasi aad coronavirus kaga baari karaysida. Maxadka Robert Koch, saad ogtihiin, hore waxa uu sheegay warbixin uu soo saaray, wararkeenii horena ku jirtay, in dadka coronavirus ku dhaca dadka ugu badani ay yihiin dad qaxoonti ah, oo dad badan ayaa arrintaasi ka hadlay. Kadib markuu hadalkaasi sheegay, isaga laftiisu wuxuu yihi haddii arrintaas siyaasiyiintu kama hadlaan oo waxay idhahdaan dadkaasi haddii la ihahdo waa qaxoontiba waxaa sameeyey, cunsuriyad ayay noqonaysaa. Haddaba dhakhtar magaciisa la yidhaahdo Jensen oo kamida dhakhtar ah kana shaqeeya goobaha xanuunada degdega la keeno ee cisbitaalada, sidoo kale ah xubin ka mid ah midowga dhakhaatiirta dalkan Jarmalka, ayaa arrintaasi ka hadlay kana jawaabay Hadalkii Herr Wieler, madaxa machadka Robert Koch, waxaanu sheegay inaanay fiicnayn ama aan ahayn wax wanaagsan in la shaaciyo jinsiyadda ama aqoonsiga dadka uu coronavirus ku dhacay, oo sharciyan marka horeba wax la sharcigareeyey maaha, inkastaan xaaraana laga dhigin, haddana wax aan fiican maaha in la yidhahdo qabiilka noocaas intaasoo kaga dhacay, qabiil hebel intaasoo kaga dhacay, waa khalad in la yidhahdo. Marka wuxuu sheegay waa in la ilaaliyaa privateka ama arrimaha u gaara dadka xanuunku ku dhacay, isla markaasina meelaha cisbitaalada ah dadka la dhigayo inaan jinsigooda la kala saarin oo jinsi jinsi dadkaasi loo kala saarin ayuu sheegay. Waxaa kula sheegay arrintaas inay abuurayso ama awood siinayso dadka nacab ajaanibta iyo cunsuriyiinta laftooda, ay u noqonayso waxay propaganda ka dhigtaan oo ay baahiyaan oo ay sheegaan: hayaay, koronaha waxa faafinaya dalka, waxa xidhay, waxa sidan yeelay, waxa maaska inoo xidhay waa ajaanib odhanaya. Marka ma fiicna in arrinta noocaasi la sameeya ayuu sheegay ninkaasi dhakhtarka ah kana tirsan midooda dhakhaatiirta dalka Jarmalka. Gabagabadii waxaynu soo gaadhnay xubintii aynu wada sugaynay. Waxaan filayaa waxaan idin dirayna waad qabateen, subscribe waa saartay haddaan hore u saarin, liketa waad ku qabatay, sidoo kale waad sii share garaysay intii aan hadlayay ee 6da daqiiqo ahayd. Okay, haddaba halkee la furayaa? Angela Merkel kulankii ugu dambeeyey ee maalintii Arbacadii dhacay waxaa lagu sheegay in dalka Jarmalka gobolada dib loogu celiyey arrintaasoo lagu yiri bal arrinta xaliya, iyadoo oo shuruudana loo soo dejiyey. Haddaba gobolladii arrintoodii dib ayay soola noqdeen. Saa hore idinku sheegay, labadii habeenimo ayaa idinla hadlayay habeenkii shirku dhammaaday. Kolley dadkii markaasi daawanayay way daawanayeen. Gobolada inay maalmaha soo socda xooga soo saari doonaan. Marka warbixin ayaa waxaa qortay maanta website-ka la yidhahdo chib.de ama chib.de ayaa waxa uu qoray dhammaan gobolada dalka Jarmalku waxa ay furayaan iyo waxa ay xidhayaan. Warbixintaas waad raadsan karaysaa haddaad chib.de gogolaha ku qortid, dhammaanteed waa arkaysaa. Haddaba goboladee ayaa wax furay? Waxaa jira marka hore waxa la sheegay in gobolladoo dhan ay furaan meelaha lagu iibiyo alaabooyinka caadiga ah sida ubaxyada, dhirta, waxyaaba noocaas, bugaagta. Laakiin iminka gobolladii waxay furayaan meelaha dharka lagu iibiyo sida Zara, H&M, sidoo kale MediaMarkt ayaa dib loo furaya. Wax alaale waxaad u baahnayd oo dhan ayaa albaabada lagugu furaya. Haddaba gobolkaagu muxuu furaya? Halkan ka dhigayso. Hadduu gobolkaaga aan halkan ka sheegana, fadlan hubi inaad liketa ku qabatid. Waxaan eegayaa gobolada aan sheegay intay ugu badan yihiin. Okay, 8da bisha ayaa arrintan hirgelaysaa, maaha maanta, waa 8da bisha, Sabtidoo keliya naga xigta, waa maalinta Isniinta. Sabti, Axad iyo Isniin baa iskaga kay qaldantay, sababta jawigii baa isku wada nooc noqday. Axaddu waxay ahaan lahayd maalin ka duwan maalmaha kale oo la xasuusto, laakiin iminka subxaanaka ya cadiim. Gobolka Baden-Württemberg ku bilowno. Waa gobolka ugu badan ee waxa ugu badan furaya, inkastaanu ahayn gobolka xaaladda ugu fiican ku jira. Gobollo badan oo ka xaalad fiican ayaa jira, laakiin celcelis ahaan xaaladda fiican uguma jiro. Laakiin magaalooyinka ugu badan ee gobolka Baden-Württemberg ayaa ah magaalooyin 50 ka hooseeya. Marka gobolka Baden-Württemberg waxa uu sheegay in magaalo kasta ama goob kasta oo ka hooseysa 100kii kun ee qof ee meel wada deganba 50 kiis, waxaa dib loo furayaa dhammaan wax alaala wixii la furi lahaa. Waxaa la furayaa dukaamada dharka, electriga, adigu tirsada waxaa doonaysid in lagu furo, markaasa lagu furaya. Waa magaalooyinka ka hooseysto xaaladoodu 50. Marka khariirad buu u sameeyey saddex color ah. Haddaa idin soo dhigo, waa idin soo dhigay, haddii kalena insha Allah waxaa idin soo dhigi doonaa boggeyga Instagramka qaabka loo kala saarsaaray gobolada. Marka khariirad buu sameeyey, khariiradda saddex color ayuu kala sameeyey: color green ah, color yellow ah iyo color casaan ah ama gaduud ah. Marka casaanka way xidhnaanayaan weeye, greenkuna Termin ahaan baa wax looga iibsanayaa, yellowgana waxaa looga iibsanayaa ama huruud qofka siduu u yaqaano, waxaa looga iibsanayaa Termin oo click and meet waxa la yidhahdo ayaa lagu isticmaalayaa. Wixii greenna waa loo furaya. Haddaba gobolka Baden-Württemberg ayaa green u wada badan markaad eegtid, oo yellowgu wuu ku yaryahay. Sidoo kale casaan kale laba meelood oo keliya ayaa casaan ah. Marka saasay noqonaysaa, haddii magaaladaadu ka yar tahay 50 waa lagu furayaa wax walba. Hadday 50 ka sarreyso waxaa lagu furayaa ballan ahaan baad ku samaynaysaa. Haddii xaaladdu 100 iyo wixii ka badana ay xaaladdu casaan gaadhana, way kaa xidhnaanaysaa. Marka gobolka Baden-Württemberg haddaad degan tahay, nasiib baad leedahay. Magaaladaada haddaana ku beeganna, haddaad ku beegantana, bilaa nasiib baad. Okay, gobolka Bayern aynu eegno. Gobolka Bayern isaga hal program ayaa la isticmaalaya, sababta ah xaaladiisu waxay maraysaa marka isku celcelis 100kii kun ee qofba waxa uu ku dhacay coronavirus 66.6 buu gobolka Bayern maraya, halka gobolka Baden-Württemberg uu marayay 52. Bayern wuxuu marayaa 66.6. Marka isaga waxaa la isticmaalayaa keliya Termin oo aad wacaysid, kadibna aad click garaynaysid teleefonkaaga, kadibna la kulmaysid dukaanka wax ka iibsanaysid. Waa gobolka Bayern oo dhan ilaa iyo markuu 50 soo gaaro, sababta hadduu kala saari lahaa Wax 50 ka hooseeya inta badan celceliskeeda aad ayuu u sarreeya. Magaalada Berlin ama gobolka Berlin sidoo kale click and meet ayuu ku shaqaynayaa, oo coronavirus celceliskeedu wuxuu marayaa 62.8 gobolka Berlin. Brandenburg isaga xaaladiisu waa yaro kacsan tahay, waxuu marayaa 65.2 Brandenburg. Saa daraaddeed lama kala saarsaarin, waxaa laga dhigay keliya click and meet ama Termin ahaan waad wacaysaa, kadibna waad tegaysaa. Gobolka Bremen ama magaalada Bremen iyada 75.3 ayuu celcelisku marayaa dadka coronavirus ku dhaca toddobaadkii 100-kii kun ee qof meel wada deganba. Sidoo kale maadaama xaaladdu 50 ka sarreyso, waxaa iyadu markaa noqonaysaa click and meet. Magaalada Hamburg ama gobolka Hamburg isaguna 69.6 buu marayaa, saa daraaddeed click and meet ayuu noqonayaa. Mecklenburg Vorpommern, may aan idhahda intaan Mecklenburg Vorpommern u gelin gobolka Hessen. Hamburg 69 dhibic marayay, gobolka Hessen 65.6 ayuu marayaa, saa daraadeed click and meet ayuu noqonayaa. Sidoo kale gobolka Hessen waxa uu furi doonaa fitnesska, oo fitnesska gobolkaas waa la furaya, inkastoo aan qofku si free isaga tegi karin. Markaad fitness doonaysid inaad gobolka Hessen u aadid, Termin ayaa ka samaysanaysaa, kadibna halkaas ayaad fitnesskaaga kusoo samaysanaysaa. Ma garanaya sababta dadku isu dhisaan, waa make upka ragga la yidhi, wax micnaa kolba ma sameeya, laakiin haddaad doonaysa adiga kuu taallaa, wax kaa dhimaya ku buuxinaysid adiga le waaye, orodkaasaa nagu filan anaga. Okay, marka Hessen waa sidaa, fitnesska waa lagu furayaa nimankii isbuuxinayay. Dumarka lafteedu waa isticmaalaan oo ma garanayo, waa isdhimaan miya mooye. Okay, aan eegno iminka gobolka magaciisa leehdo Mecklenburg Vorpommern. Sidoo kale waa click and meet Mecklenburg Vorpommern, sababtoo ah coronavirus wuxuu marayaa 65.7 celcelisku. Niedersachsen ayaa soo gashay. Niedersachsen waxa uu xaaladeedu maraysaa 59.5, saa daraaddeed 50 way ka sarreysaa, laakiin waxay leedahay magaalooyin badan oo 50 ka hooseeya. Marka Mecklenburg Vorpommern wixii 50 ka hooseeya, magaaladaadu hadday ka hooseyso 50 kiis 100-kii kun ee kiisba, dib ayaa lagu furaya. Marka imika waxaan haynaa laba magaalo, waa laba gobol, gobolka Baden-Württemberg iyo gobolka Niedersachsen ayaa iyagu furaya magaalo kasta oo 50 wixii kiisaskeedu ka hooseeyaan. Gobollada kale aan kor kusoo xusay iyaga Termin ayaa ku tegaysa, waa furan yihiin laakiin Termin ayaa ku tegaysaa. Laakiin kuwan Termin uma baahnid, dharkaaga xidhanaysaa, tigirkaaga yar baad goosanaysaa, baskaagaad raacaysaa, albaabkaa ku garaacaysaa, saara ama medium maa kaa doontid. Okay, Nordrhein-Westfalen sidoo kale waxa uu marayaa 63.8. Saa daraaddeed waxay ka dhigeen, waxay dhahdeen maadaama magaalooyinka xaaladdu xunta ay badan yihiin, click and meet Nordrhein-Westfalen. Gobolka Rheinland-Pfalz isagu waa gobolada ugu fiican ayuu ku jiraa, oo 48 kiis ayuu marayaa celceliska 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba toddobaadkii inta kiis oo ku dhaco 48 ruux ayuu maraya. Marka Rheinland-Pfalz wixii 50 ka hooseeya waxa uu noqonayaa in aad Termin aanad bilaa Termin ku tagtid oo aad albaabada ku garaacid oo aad geshid. Haddii 50 magaalada ka sareysa, markaa Termin baad u baahan tahay. Waa gobolka Rheinland-Pfalz. Marka iminka saddex baan maraynaa: Rheinland-Pfalz, Niedersachsen iyo Baden-Württemberg. Weli qaar baa inoo soo socda. Gobolkaaga haddaan ku jirin ha degdegin. Rheinland-Pfalz waa 48 buu maraysaa. Marka Saarland isaga wuxuu marayaa 68.9 isku celcelisku kiisaska coronavirus. Saa daraaddeed click and meet ayuu ka dhigay gobolkaasi. Gobolka Saxon waa 74.3, oo xaaladoodu aad bay u kacsan tahay, gobolada ugu xunxun ayuu ku jiraa Saxon. Gobolka Saxony Anhalt Saxonta kale ayuu kasii sarreeyaa, oo wuxuu marayaa 86.1. Saa daraaddeed waa click and meet ayuu isaguna noqonayaa. Gobolka kale ee la yihahdo Schleswig Holstein isaga waa la furayaa, gobolka oo dhan waa la furayaa. Schleswig Holstein haddaad degan tahay, Schleswig Holstein gobolka oo dhan waa lagu furayaa, aan ka ahayn hal magaalo, magaalada la yihahdo Flensburg. Iyada xoogaa dib ayaa loo dhigaya, wax macquula in maalmaha soo socda la furo haddii xaaladeedu soo fiicnaato. Oo gobolka Schleswig Holstein waa gobolka ugu fiican xaaladda coronavirus hadda, 46.4 ayuu marayaa isku celceliskiisu. Gobolka ugu xun ee coronavirus ku dhacay oo xaaladiisu aadka u xun tahay waa gobolka Thüringen. Isku celceliska halkii 50 laga rabay waxa uu marayaa 124.5 kiis. Marka Thüringen waxay dhahdeen xaaladeedu aadan farahay ka baxsan tahay, wax kalama qaadi karayno, albaabada noo sii xidhnaadaana sida iyadaa noogu daaya, walaa Termin walaa albaabku garaacid walaa wax kale, isaga saas ayuu sii ahaanaya. Marka Thüringen ka raalli ahaada haddaan niyaddeydii ka jabiyey, ka xumahay, anigu waxba ma qaban karo. Waan wacayaa bal madaxweynaha gobolkaasi.
Wixii xog soo siiyana waan soo eegayaa. Waada jeclahay saaxiibayaal halkaad iga daawanayseen. Mar kale waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada naga soo raaci kartid sida TikTok, Facebook, Instagram iyo wax kastoo kale aad isticmaashidba. Waa idinka intaynu mar kale meel kale iyo maalin kale kulmi doono. Waa walaalkiin, walaalnimo idinma ihiye, Axmed Baqaye wey. Bye bye. Qaarkiin ka mida walaal waa idin ahay, laakiin midhmidhka xunxun waxba uma ihi. Bye bye.